Magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo bulshada Soomaaliyeed ay isugu timid si loogu muujiyo taageero iyo garab istaag hooyo Deeqa Yuusuf iyo saygeeda, kuwaasi oo ilmahooda yaroo lagu magacaabo Mahad oo ay dowladda ka haysatay ay la soo diristay xaalad caafimaad oo aada u adag. Hooyo Deeqa Xaaji oo la kulantay dhibaato weyn kadib markii ilmaheeda yar laga qaaday ayaa hadal murugo leh ka jeedisay kulanka, waxaana ay si qiiro leh uga sheekaysay marxaladihii ay soo martay tan iyo dhalashadii Mahadyare. Mahadyare oo markii hore ahaa mataano ayaa haatan xaalad caafimaad oo culus ku wajahaya isbitaalka lagu hayo, halkaasi oo uu qoysku ku andacoonayo in lagu sameeyey qalliino aan sax ahayn oo geliyey xaaladda uu Mahad haatan ku jiro. Kulanka ayaa noqday mid dareen wadajira ku mideeyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii, kuwaasi oo ballan qaaday inay garab istaagayaan qoyska. Waxaa sidoo kale codsi guud loo jeediyey dhammaan Soomaalida ku nool daafaha caalamka inay ka qayb qaataan taageerada loo baahan yahay si Mahadyare loogu soo celiyo qoyskiisa. Hadalka Deeqa ayaa ahaa mid qalbiga kasoo qaybgalayaashii taabtay, waxaana goobta ka muuqday ilmada iyo qiirada ka dhalatay sheekadeeda oo si weyn ay u saameysay dhammaan dadkii kasoo qaybgalay.
Magacayga waa Munira Yassin Abdullahi, State Representative, District 9. Deqa came to me with her story about 2 years ago to tell me about the situation that she had with her child at the hospital. And then after that situation in the hospital, she was targeted and harassed and followed and persecuted by Children's Services. And throughout the 2.5 years she's been dealing with this issue, no one has been able to relieve her pain. Children's Hospital continues to harass and injure the child. I'm going to name names, allegedly, Children's Hospital. And Franklin County Children's Services continues to harass this family. And while we ask and we ask for them to give us transparency, we receive nothing. And I want to ask you all, where is the community? Hadda waa imaateen, alhamdulillah. Dhammaantiin gabdho, mostly dumar, thank you for ragga imaadeen. But how are the rest of the community? Where are the community leaders? Deeqa's been asking for help for the last almost 3 years. Almost 3 years. And this is the first time a group kan camal isku imaadeen. This is the first time this many people have come together. Why are we not holding accountable these institutions? Deqa is not the only mother dealing with this. Just today, I heard from another mother who dealt with the same situation with Franklin County Children's Services. And as a state representative, I've heard from several mothers who deal with the same discrimination. So I urge you all, we need to stand together as a community and stand against this because this is going to continue happening. This is not the first case. This is one of the worst cases I've heard, but this is not the first case, and this is not the last. So I urge everyone who's watching, who's not here today, and the ones who are here today, to speak up. So for the next actions, when we say we need to go demonstrate at Children's Hospital, or we need to send letters to Franklin County Children's Services, or we need to attend a court hearing, we need to show up. We need to show up. Because if we don't show up for each other, who's going to show up for us? Right? Haddaan isku imaan, yaa noo imaanayo? Who's going to help us? Haddaan anaga is caawinin, yaa na caawinayo? There is nobody that can help us except for us, right? So isku sheega, tell your friends, tell your neighbors, tell your siblings, tell your family. We have to stand together because what affects one of us affects all of us, right? Ummadda dhan, we're one. When one person's hurting, we should all be hurting. So please continue to stand with me, with Deqa and her family, and to help Mahad and give Mahad the chance of life. She deserves to have her children at home. She deserves to feel safe in her own home with her children. And Mahad deserves to be healthy. And we deserve to be able to trust these institutions. We should be able to take our children to the hospital and not worry that an injury they received at the hospital will be blamed on us. Or an injury a child received normally, playing, or a sickness that they got naturally will be blamed on us. We should not be afraid to take our children to the hospital. That is where they're supposed to be taken care of. This is not right. So please continue to speak up, to stand against this injustice, and to tell people about it. Right now, the key is awareness. Tell people about it. Isku sheega. After this video, marka kusoo baxo Somali TV and everyone that's here, thank you. Share it. Share it. And when Deqa asks for us to show up, I need 10 times more people to show up. Saddex qof, afar qof, shan qof, isku keena. Bring five people with you. Bring three people with you. Bring 10 people with you, whatever you can do. But don't show up alone. Because again, all we have is each other. There is nobody else that's going to be able to help us but each other. So thank you guys all for showing up today, and thank you for the host.
Waa ognahay back in Somalia as well as wixii Deeqa igu tiri, back in maha markii yaryaraan jireen, wax qalada markii lagu arko, habaryarta, dariska, groupka communityga baa cunugaas korin jiray. Hadda laakiin meel waxaa nimid nalga badan yahay oo gaalaa ku dhex jirnaa. Waa inaa afarteenna meeshaan joogno, waa inaa is support gareena, waa inaa garab isa siinaa, midkeenna dhiban waa inaa caawinaa. Wax walba iyo isbeddel walba dhacana hooyi ka timaada, dumar bay ka timaada. Ee dumaroo, hooyooyinoo, abaayooyinoo, please hurdada ka kaca. Kuwii dhibanna waa idinka ee iscaawiya. Maantana caawitaankiina u baahannahay. Waa gabar walaasha Deeqo oo hinti baa ka dhammaatay, 3 sano bay ku jirtay. Cunugeeda xaquuqdiisa inay soo dhacsatay rabtaa. Waxay u baahan tahayna community. Hal far fool ma dhaqdo. Waxay u baahan tahay dadkeedii inay u istaagaan. Inta masjid la dhisay, inta wax la sameeyey, yaa u badan? Iga jawaabay idinka. Inta isbeddelka yaa keena? Hooyo Soomaali baa keenta. Hooyo Soomaalina waatan way dhiban tahay. Dar Ilaahay u istaaga, dar Ilaahay u caawiya. Markaa iscaawisiin oo is raxmad is adduunkan isku siisiin, samadana Allah subxaana wa tacaala baa raxmaddiisa ka soo dejinaya. Case-ka Deeqana ayada gaar uma ahan. Ilaahay wax weyn uu ka wadaa. Wuxuu annaku isku keen fiirsanaya, midkii caawinaya walaashiis, midkii walaalkiis caawinaya. Deeqo storygeedana keligeed maan. Imise hooyo baa ku dhiban Maraykanka oo ilmaha laga qaadanaya? Haddaa community samaysan lahayn, waxaanoo dhan naguma dhaceen. Aawe dhiiggii Soomaaliyeed? Aawe kuleelkii hooyada lagu yaqaanay? Haddaa gaali ku jirtiin, waa ku jirtiina, kaca please.
If you have not been moved by the story of Sister Deqa and her family, then maybe we need to go back to square one. Because what is happening to our Sister Deqa and her family and to her child is an incredible, an incredible miscarriage of justice. However, her resolve and her resilience and her continuing to fight for her child is really an exemplary way of a mother would do for her child. She is not going to falter. She's not going to give up on her child. And we as a community, we should not give up on Deqa and let her fight this fight alone. So really, in reality, there should have been 5, maybe 10 times more people coming to stand with our sister Deqa. And letting go of Sister Deqa is not what we are all about as a community. This is not what the Muslims would do. This is not what the Somalis would do. We know what the Prophet ﷺ said. And if we're not going to follow the example of the Prophet, then what example are we going to follow? Did our Prophet not say, sallallahu alayhi wasallam, that a believer in a community and their example on how they are merciful to one another, how they stand in solidarity with one another is like the body? When one part of the body aches, the rest of the body goes into fever fighting for the part that is injured. And our sister and her child are injured. And we need to be standing with them. So you have these forms here to support. Make sure that not only that you support and make sure that our sister is supported financially and by being present personally, but make sure that you're going to take this and pass it to others and post it in your community, in your masjid, everywhere else, making sure that she's not going to be shortchanged when it comes to supporting her financially. That is number one. Number two, our commitment And my commitment to you personally, Sister Deqa, that we at the Council on American Islamic Relations, CAIR, Ohio, in Central and Southern Ohio, we will spare no effort to support you and to support your family and to support your child. What is happening to our sister Deqa is really a colossal failure on the institutional level. The allegations against Nationwide Hospital, against the state institutions are incredible, and they have got to be investigated. We can't let these institutions become so powerful that they will kick us around. And you know, I really believe, deep in my heart, I believe if she was not black, if she was not a woman with a hijab, the situation probably is going to be different. And we have seen that. We have seen that all over the place. We know the sister, and you probably have seen the media, about the sister who was beaten. And the police said, "Oh, we can't find anyone. We can't find people." And Sister Deqa herself went, and the police, and we met with the assistant chief, two assistant chiefs of police, and we back and forth and emails, and they were ignoring us. And then Sister Deqa herself went to the neighborhood where the sister was beaten, and in 2 hours, maybe less than 2 hours, she found everything that the police said they could not find. She found the witnesses. She found the videos of the beating of the sister and everything that I believe that the police failure at that particular instance was as a result that the woman was a black woman. And she happens to be Muslim, she happens to be Somali. So who cares, right? And I believe the same thing is happening to our sister Deqa. And if we do not stand up for her right, then who's going to be next? You or you or you or the other sister, and then we're going to all of a sudden, because it has come to our home, then we're going to start asking for help. We really need to come together as a community. And you know, the Somali community, mashallah, tabarakallah, mashallah. We have built institutions, we have built masajids, we have reached the peak in economics, in education. According to the statistics, we earn more money, we earn more degrees, and we commit less crimes, we have less divorce in our community. So we have reached that peak. Why is that not translated into political power, in our ability to exert our presence when it comes to politics? And sometimes, like in the case of Sister Deqa, we would be ignored and we would be dismissed. And when one of us is abused, institutions are going to fail again and again. And unless we stand up firmly, strongly, and we support each other, these institutions are going to learn. I mean, institutions learn when they see that they can get away with abusing our Sister Deqa or anybody else in our community. Guess what? Next time, they're going to do it again. And it is our role, it is our responsibility to stand up for our rights. What did the Prophet ﷺ said? من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. He amongst you who sees unrighteousness must change it with his hand. Physically, you've got to do something. And if you can't, then change it with your words. Your words can be spoken, can be tweeted, can be streamed, can be videotaped. And if you can't, at least be bothered in your heart, and that is the weakest of faith. So at least we follow the example of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and we stand up with one another. We act like one body. If parts of the body aches, the rest of the body is going to come for its defense. For us at CAIR, we're going to do our part, and that is my commitment. And I want to make sure that every one of you would do your part in supporting our sister Deqa and coming together as a community. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Deqa recruited me to help with her case a couple of weeks ago, and then we were talking about how to save Mahad's life. But then an incident happened. It was 3 to 4 Thursdays ago. Markuu babyga, he was in the hospital and ma loo sheegin maamada.
Markaaseeto matagiisa intuu cunay oo wuu matagay again, so he developed pneumonia. And then that led to Deqa's concern and call to action today. Maanta waxaa u baahannahay saddex wax. Number one, she's fighting three cases. So the first one is the family attorney to advocate to see her child, inay wiilkeeda aragto oo ka warqabto wiilkeeda waxa ku dhacayo. Number two, Mahad's father was criminally charged with child neglect, even though Deqa's case was charged, I mean, dropped, and then he was charged because he didn't know a lot of English, and he was tricked into signing something called an Alford plea because his son got taken away and his son is sick, so he was in a stressful state, so he got wrongfully convicted. Even the judge is aware of this, so we need that case dropped. The third one is the malpractice suit. So the malpractice waxa waaye marka lasoo bixinayo Mahad, that's when she sustained an injury. So we need to fight those three cases. We need 10 to 15 individuals who are young and qualified to help us advocate for Mahad's case, and we'll be working behind the scenes with Deqa. Deqa's more than qualified to help Mahad, and we just want to return him safely to his parents so that she will have the resources that she needs. Because on top of that, Nationwide Children's Hospital is the only hospital in Maraykan oo dhan and Columbus only. So if these people, Nationwide is the people oo ku xaasidayo, are the people who are not helping her, then what do you think when she has Mahad, what is going to happen? The same people are going to be xaasid to her, are going to be rude to her. So those are the three things that we need. And the fourth thing, haddaa soo bixi karin, if you guys cannot come out, if you guys cannot do something, please donate. Please and please donate and keep talking about her story. Ha aamusina, waxay rabnaa inaa aamusna, hala aamusina. Insha Allah. Thank you so much. Thank you.
Aad baa u mahadsantihiin jaaliyadda sharafta leh. Dumar badanaa ii muuqdo iyo walaalaha Soomaaliyeed ee isku soo baxay, aad baa u mahadsantihiin. Runtii Deeqo waxaan bartay 2 sano ka hor, oo qof wanaag aan ku bartay. Aniga saa u jeedaan camera wataa, cameraman baan ahay. Deeqo mar walbo oo arrimaha bulshada laga shaqeynayo way taagan tahay, haddii ay noqoto dhaqaale aruurin waddankii loo sameynayo, haddii ay noqoto dhallinyarada waddankan joogo in la taageero. Runtii garab haddii qof la siinayo iyadaa mudan. Maanta dagaalka ay ku jirtana ma rabno inuu noqdo dagaal iyada ku kooban iyo qoyskeeda iyo ehelkeeda. Qof walboo annaga naga mid ah codaan leenahay, dad taxpayer nahay, dad la xisaabtami karo isbitaallada iyo institutionada macaahidda iyada dacweeyey. Awoodaan u leenahay inaan isku nimaanno oo miiska gorfaynta aan korno. Waddankan waxaa ka jira wax la yidhaahdo negative PR, macnaha institutionada hadda isbitaalka dacwaddan iyo Franklin County ku furay Deeqa, negative PR ku aaday u neceb yihiin. Negative PR kana waxaa abuuro waxaa annaga hadda samaynayno waa isku soo baxa, laakiin waxaan u baahan nahay isku soo bax kan ka xooggan oo haldoorkeenna, culummadeenna iyo boqolaal qof annagoo ah aanu tagno xarumaha macaahidahan. Marka arrintan yaa la dhayalsanin. Maanta Deeqa ku dhacday, beri adigay kugu dhacaysaa, beri annagay nagu dhacaysaa. Waxaa lagu soo celceliyey, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Marwe Kinsi, ma aqaan inay baxday in kaleeto. Marwada hadda hadlaysay runtii qof codkar ah. Waxaan bartay 4 sano ka hor wiil Soomaaliyeed xilligii Covid-ka lagala baxay xubnaha jirka, sida ay familigiisa sheegeen, oo laakiin waxba loo qaban waaye. Yacni qaar community ka tirsan xataa ay la dirireen, eedeeyeen, ay ku tilmaameen dumar maskaxdooda aan fadhin. Yacni communitygaadii ayaa waxay kugu eedeynayaan inaad hab qabiilaysan aad dad meel ka kacsanaysid ama in maskaxdaadu adiga fadhinba. Laakiin haddii aan dadkeennii aan doubt gareyno oo tashwiish aan ku furno oo aan buuq aan ku furno, intaan qofka kalsooni ku abuuri lahayn, waxay keenaysaa marka in kala qaybsanaan, in dad daciifa noola arko. Mar walbaba carruurteena markay wax soo gaaraan isla markiiba la dafo. Laakiin marka hablo Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed ayna backup gareynayaan, aan xooggannahay, nalaguma soo dhici karo. Yani community Soomaaliyeed outside waxaa noola arkaa dad isku duuban inaan nahay, laakiin inside dad aad iyo aad fragile u nahay oo kala qaybsanaan nahay.
Ereygan communitygana way soo lalaabatay. Waxaan jeclaan lahayn hadda almost 100 qof halkan ku joognaa in dad kale intaan ku tiirsanaan lahayn annaga aan isku noqonno. Ma fahamtay? Annaga aan isku noqonno. Sidee wax ula imaanaa? Qasab maahan inaad masaajid wax weydiisatid ama community center weyna oo malaayiin dollar dowlad ka qaadato. Community lagu sheegaya waa aniga iyo Sabriinoo wada tashanno oo miis fadhiisanay. Marka Deeqo aan garab istaagno. Waa gabar codkara run ahaantii, waa gabar aqoon-yahana, nurse ah, kalkaaliso ah. Mar walbana saan sheegay, telefoonkeeda haddaad soo wacdid oo dhaqaale aad u baahatid oo aad garab istaag aad u baahatid oo tala aad u baahatid, way garab taagan tahay community-ga. Dagaalkan yuusan noqonayn dagaal iyada ku eg. Marka caawa waxaan rabaa qof walba inuu ballan qaado in maanta wixii ka dambeeyo, Sabriin siday sheegtay, postiga aan sameyno, hashtagga aan sameyno, sawirada caawa aan share gareyno oo aan garab aan u noqonno, dhaqaale aan siino. Waayo dhaqaalaha ku baxaya ma ahan 10,000, ma ahan 20,000. Waxay u baahnaan doontaa attorneys, qareenno oo runtii saacaddiiba qaarkood ay charge gareeyaan 2,000, 5,000 sometimes. So marka dhaqaale waxaad awoodid, $20 ha noqoto, dhaqaalaha lagu hala bixiyo. Sidoo kale hala share, hala sameeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo gabdhaha yaryar ee noo soo baxay, sida walaashay Sabriin iyo gabdhaha kale ee Deeqo mar walba garab istaagan. Annaga haddaan nahay bahda media, Deeqo waa ku garab taagannahay, sida saaxiibaday walaashay Deeqo Soona Ohio Somali TV ka socota, saaxiibkay Fu'aad Guray oo Somali Diaspora TV ka socda, saaxiibkay Jeceelo, Ayuub Jeceelo, isagana cadda codka halkaa ka maamulaya, iyo Xasan Toob oo aad wada taqaanaan. Marka kulligeen waa ku garab istaagannahay, garabaan ku nahay, aqoonteenaan kugu difaacaynaa, waqtigeennaan kugu difaacaynaa, codkeennaan kugu difaacaynaa. Walaalaha Soomaaliyeedna aada u mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Yaan la isdhiibin, yaan la isii dhiibin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Like everyone has told you guys, for me, finances was never a burden that I felt like I needed to come to you guys. I felt like my husband and I were more than capable of taking care of what we needed to, which we have in the last 3 years and 3 years and 6 months we have been fighting. We have spent well over $100,000 in legal battles. Right now, what we are asking people to do is not to donate to our personal living. We are well capable of taking care of ourselves and our children. The financial assistance is for Mahad's medical team. He's going to need a very expensive medical malpractice that's going to cost a lot of money that's out of our capacity. Marka qof walba mar buu caawitaan u baahdaa. Anigoo shaqsi ahaan waxaan ahay qof communitygeeda u shaqaysa, runtiina aad iyo aad u necab inay wax qaadato, aad iyo aad u jecelna inay wax bixiso, dadkana wax tarto. Sababtaasaanan markii hore aanan inay kusoo bandhigin wax lacaga, waad ku filan tihiin baanu labadeenu islahayn, laakiin haddeerto waxaanu la dagaalamaynaa hayado aad iyo aad iyo aad u maaragtay quwad badan. Ilaahay baa quwad leh, lacag u haysta, looyaro aad iyo aad u maaragtay khibrad badan ayay haystaan. Marka inaan waxaan u baahanay dadkii kale la nimaadno, sababtaas ayaanu GoFundMe-keenii weydiinay, and it will go directly to Mahad's medical attorney fees. We are also asking you guys to please share and sign the petition. Petitionkan la saxeexaya waa codkeenni. Waddankanaynu deganahay waa waddan system leh, wax walba system buu ku socdaa. Annakaasaad hadda u jeedaan in laga khaldaran yahay oo khaladkeenni qof walba u jeedo, still waa inaanu systemkan marno, still waa inaanu wax walba aan u cadayno oon tusno. Marka dadka noo shaqeeya, ama Somali communitygan ha noqoto ama government representatives ha noqoto, cod la-aan meel lama gaaro. Isbeddel haddaad maqashaan, changeba waa dad isu yimi, siduu walaalkeen Cumar inoo sheegay, dad intay isu yimaadeen go-aan qaatay inay wax ka bedelaan. Anigu shaqsiyan marka waxaan ina weydiisanayaa fadlan inaad GoFundMe-ga noo support garaysaan, inaad petitionka aad noo saxeexdaan. Also, Mahad wuxuu u baahan yahay dad dagaalama. Aniga iyo my husband baa soo wadnay haddan dagaalkan. Warqadan 20 qof baa ku qoran, 15 qof actually, 15 qof oo dhalinyaraa oo systemka garanaya oo capacity leh oo na caawin karo, warqadaha nala qora oo dagaalka iyo wax walba communicationka nala mainstream gareeya ayaanu u baahannahay. Marka fadlan haddii aad na caawin kartaan, aad khibrad u leedahay dowladii arrimahan oo kale, waqtiga lagu baahan yahay waa waqtigan oo kale. Marka kaalay oo na soo garab istaag oo na taageer.
Ta ugu dambaysa ayaan rabo inaan ku xiro ayaa waxay tahay, communitygeenu aad baynu u niraanaa community. Qof walba halkan soo istaagayna wuu ka hadlay. Maanta dhowr boqol oo qof inayna hor fadhiday ahayd. 3 sanaan qaylinayaa. Waxaan u malaynayaa toddoba mise sideed shir oo isu imaasho ah ayaanu magaaladan ka qaban qaabinay hadda labadii sane ee ugu dambeeyey. Mar walba inta noo timaada waa in yaroo kooban oo intan oo kale ah, badanaana u badan hooyooyin iyaga toodii haysato. Walaalayaal, waana magaalada Columbus, Ohio waan ku dayacmay. Wax kalena ma ugu dayacmanina, waxaan ugu dayacmaday qabyaalad iyo dad iyagu isximinaya. Maanta anigu Soomaalida weyn ee Soomaali weynta Columbus, Ohio degan, I think wejigay igu barteen waa gabar Soomaaliya, calankaasaan gacanta ku wata iga daacada. Qof walba sidiisa ayaanu taageeraa. Qofkii baahan, qofkii caawitaan u baahan, waan garab istaagaa. Sababta non-profit organizationkan, hooyadayoo nool baa non-profit organizationkan la furay, Zamzam Women and Family Center, 12 years ago. Unfortunately, she didn't have the opportunity to utilize it. Mahad baa yimi. Anigu Mahad markii aan dhalay su-aalo badan baan isweydiinayay: Ilaahu, maxaad sidan iigu itaxaamaysaa? Ilaahay, qof fiican baan ahoo dadka caawiya, waan dambaabay. Gadaal baan waxaan ku ogaaday Mahad inuu yahay aniga itaxaankayga, aniga sababtaan jannada ku geli lahaa. Shalay Mahadoo waxaan lahaa, "Ilaahayow, Mahad maxaa ku dhacay Mahad?" Su-aalo badan baan qabay. Maantana waan ina hortaagan oo Mahad cod wuxuu u noqday intaasoo boqolaal oo caruura. Marka walaalayaaloo, yaynaan dhayalsanin, aynu garab istaagno, waynu isu baahannahay. Maanta haddii aniga qof halkan Columbus i caawiyo, mid kalea ka xanaaqaya. Aniga iyo ilmahaygii iyo reerkaygii dhexda waxaanu ugu soo dhacnay qabyaalad, dhexda waxaanu ugu soo dhacnay kiina caawin lahaa kii kaluu ka xanaaqsan yahay. Qof walba oo Columbus, Ohio on u tagon ku yiri, "Kaale oo i caawi," wuxuu yidhi, "Kuma caawin karo, midaanan jeclayn baa ku ag taagan." Qol walba aan galo, meeting walba oon waco, dadkii looga baahnaa magaalada ma yimaadaan. Sababtay tahay midayna jeclayn baa qolkii dhex fadhiya. Goormaynu ka weynaanaynaa? Waddankeennii wuu burburay, waddan gaale aynu joognaa. A lot of you guys ma haysataan opportunityga aniga Ilaahay i siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 3 saniya bar baan soo dagaalamayay oo boqolaal kun lawyero ku soo bixiyey. Ilaahay khimrad wuxuu i siiyey inaan qoro appeals and petitions. Ilaahay wuxuu i siiyey karti aan ku hortago dadka institutionadan wadan dhow waad iga khaldan tihiin. Laakiin inta gabdhood ee teleefonkayga ku jirtay hadda centerkan aanu wadno aanu ka caawinayno, midna ma lahaa that opportunity, midna ma haysato privilegekaas. Walaalayaalow, isu imaada. Walaalayaalow, wax istara. Hadduu qabiil meel ina geynayo, mar horuu ina geyn lahaa. Waxaa kaloon inay ku darayo qabiil iyo qabyaalad. Qofka keliya qabiil leh ama qabyaalad ka fekera waa mid calooshiisu buuxdoon dhibaatanaysnayn. Bal isweydiiyo, qof Soomaaliya oo baahan oo dhibaata haysato oo qabiil ag taagan yahay arka. Markay dhibaata ku qabsato, ku kuugu soo dhow baa kaa cararaya. Iska daa qabiil. Qabiil doesn't serve anything for us, but yet it continues to divide us. So I am calling out the community leaders of Columbus, Ohio, and I want to almost say shame on you for doing this to your people, for wrongfully treating them this way, for wrongfully using the resources that are intended for them and the voices that are intended for them. Please, for the sake of all of these mothers, for all the children that are suffering, whether in hospitals, school systems, community centers, there is a lot of disparities going on. And the only way to fix it is to unite as a community and have a voice. So yes, I am calling out the community members and the community leaders of Columbus, Ohio, to do better for their people.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley wixii aan hadal dhihi lahaaba Deeqa iyo dadkii iga horreeyeyba ayaa yidhi. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, hadal badani haal ma buuxsho. Maantoo leen haddaynu hadalno, hadalno, hadalno oonaan action aynaan samaynin, waxay noo suurtogelayaabaa iska yar. Dee maanta waad u jeedaan, dumar unbaa meesha soo buuxiya, raggu waa ku yaryahay. Midda kale, iyagun baana waxa weeyaan dee kuraasada inoogu fadhiyo inay yidhaahda waxaanu idin nahay leader. Leadernimadoodii meeday? Maanta haddaynu leader arkayno, waxa weeyaan dadku way inoo soo joogsan lahaayeen. Laakiin hadduu leaderkiiba isagu calooshiisa uu shaqaysto noqduu baqayo, Dee waxa weeyaan sidaa waxaynu noqonaynaa uun waraabaha adhiga kolba midba meel ku laynaya. Waxaanan dhihi lahaa Soomaaliya wadajirka wax ka wanaagsan ma jiro. Waddankanaynu joognaaba waxay idhaahdaan, "Together we can stand, but divided we fall." Maxaa inaga inoo diiday ina waddankiiba waxa weeyaan markii hore waynagii ku ahayn dad isku mida oo waxa weeyaan hal diineed haysta? Maxaa bedelay hadafkeennii marka aynu qurbaha nimid? Maxaynu waxa weeyaan midabo cidlo uga ooyayaa? Maxaa inoo diiday inaynu noqonno sida stateyada kale? Maxaa inoo diiday inaynu Minneapolis la tartanno oo Minnesota iyo communitygooda waa isku xidhan yihin? Laakiin innaga waxa weeyaan dhalinyarteenni waa kuwana drug baa laayay oo waxa weeyaan meelahaasay wada jiifaan. Hooyooyinku waa kuwana sidanay u ooyayaan iyo aabbayaal kale oo dee anigoo kale ila mid ah oo waxa weeyaan aan codkooda kor u qaadi karin. Anigu alxamdulilah maanta dee waxaan ku faanayaa waa Deeqa Yuusuf, waayo haddii aanay ahayn hooyo wax baratay, waxa weeyaan intan kolley anuma soo wadi lahayn oo maanaa soo socon lahayn oo halkanba may soo gaadheen. Sidaasoy tahay iyada oo dee juhdigeedii gelisay oo waxa weeyaan waxay la hadhaysaa jirin, haddana ilmaha yar ee aan dhalay ee waxa weeyaan dee nabarkaa loo geystay, haddana waxay keeneen un in anigii waxa weeyaan dembiga dhakada loo saaro. Xaqna maaha oo Ilaahay xaqiisu uu dilaaci. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, wallaahi waxaa la qaatay inaynu isku tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabadha ayaa waxay rabtay inaan iniis sheego inta case aanu la deal garaynayno siday dadweynuhu ogaadaan. Walaalayaalo, saddex case weeyaan waxaanu anaku la deal garaynayno. Ta koobaad waa juvenile courts. Tani waa maxkamadaha hoose ee caruuraha. Iyaga ayaa muddo badan haddana haystay, inkastoo hadda bishii 12aad ee sanadkii 2024-tii, December 2024, waxay dhaheen ilmaha yar lama abuse garayn, lamana neglect garayn, way drop gareeyeen. Laakiin sidaasoy tahay, maxkamadihii hoose iyagoo leeyihiin baa haddana annakii criminalsna laga sii dhigaya, cunug yaraana nalaga haystaa. So we have the juvenile courts that we need advocacy, and the hospitals and the Child Protective Services and Advocacy Agency. That is one area that we need assistance and advocacy in. We also need assistance and advocacy in the criminal justice. The criminal justice was not just to us. The charges that we have, or my husband has, is not fitting. I don't know how one courts decide a child is not abused or neglected, but the other courts decide to move forward with a child endangerment. There was no child endangered. So there is no reason for us to have these felonies. And the last and the third case that we have going on, which is the reason why we are asking you guys to donate to this GoFundMe, it is the medical malpractice aspect of it. Waa inaan Mahad dib ugu laabano nabarkiisii meeshuu ka soo bilowmaday. Mahad nabarkiisu umushii buu ku dhacay. Kabacdiina intaasoo nabar oo midba midkii kale kasii daran yahay baa ku dhacay, oo kii hadda ugu dambeeyay caanaha tuumbada khaladka looga xireeyay. Marka we need advocacy on a juvenile and agency side of it. We need advocacy in the criminal justice side of it. And then we need strong representation and support when it comes to the medical malpractice. I want to tell you guys that I manage a small home health care here. And every day and night, before aanan Mahad dhalin, Ilaahay amarkiisa, I used to take care of children just like my son. And then Ilaahay blessed me with one of my own. I am very much inclined to know my child's health, his treatments and condition. But furthermore, all of the children in our community, majority of the children and majority of the women that I work with in our community that have sick children also don't know what happened to their child. All of these children have brain injuries that have not been diagnosed, like my son. He only got the diagnosis for his sickness mid last year, but he's almost 4 years old. They could not put a name to it because it's not a disease. Xanuun uu ku dhashay ma aha. You cannot name something you caused. It took them almost 3 years to label my child's condition as cerebral palsy, but we know that's not the case. Marka walaalayaalo, we are asking you guys, Please, dhalinyarada meesha joogta, if you guys have the capacity to help us write these appeals, these petitions, and plead with these agencies that are funding these government-funded agencies, government-funded programs, we have to be heard. And in order for us to be heard, I need you all beside me. So please share the petition and go sign it. Please equip us with the right resources to continue on the fight. And we thank you all so much.